Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa kulan ballaaran kula qaatay magaalada Laascaanood taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo weliba gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Muhiimaddu waxay tahay un inaynu idin soo dhoweyno, idinku soo dhoweyno gobolka Sool iyo caasimaddii Laascaanood oo dhammaantood idiin diyaara. Weliba waa nagu kadiseene, waxay qurux badnaan lahayd inaad ka hor noo soo sheegtaan.
Waxaan idinka codsanayaa in layla shaqeeyo, anaan idinla shaqeeyo. Waxaan jeclahay xisbigu waa xisbu qarankii, waa xisbu xukunkii, waa xisbiga jira ee dalka wixii uu ka qabtay.
Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo weliba aqoon-yahanka ee xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool ayaa dhammaantoodba halkaa iyaguna ka hadlay.
Wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay mudanayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinni, mudanayaal ku soo dhowaada shacabkiinni aada xilka wayseen ee xisbil xaakimka u haydeen. Aada iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo halka uga mahad celinaynaa maamulka heer gobol Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo heer degmo. Aada iyo aad baanu u mahad celinaynaa, shacabkaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Haddeerna waxaan leenahay soo dhowaada heer gobol, heer degmo, xisbiga, mudanayaasha.
Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay baa dalku doonaya. Wada soo gudbay madaxweyne ayuu aad baan ugu socodaya.
Hayayaasha Kulmiyaynu nahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa war indhaadhaamaa marka meelaha la fadhiixda Kulmiya miyuu seexday?
Gudoomiyaha heer qaran ee muxuu ahaaye qaranka, dhammaantiin odayaasha, cuqeesha, muxuu ahaaye xukuumadda oo dhan.
Ku soo dhowow gobolka Sool, waad aragtaa.
Waad ogtihiin oo xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray. 20kii sane u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey horumarka deegaankeenna iyo ka guud ahaan Somaliland. Wuxuu soo saaray midho badan oo mas-uuliyiin badan oo dalka wax badan u qabtay iyo dhalinyaro badan oo carbisan oo anigu aan ka mid ahay hamuuna u qabtay inay dalka wax ka bedelaan.
Ayaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii wafdigaasi oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, mas-uuliyiintii kale ee ku weheliyey safarkaasi.
Safar baanu ahayn oo Hargeysaanu ka soo kici tirnay annagoo xusbiga Kulmiyaha. Gobollada barigaanu aanu ugu horraysiino. Waxaanu ka soo bilownay Berbera oo barigaanu ku darray Berberana, Burco, Caynabo shalay baanu soo marray, maanta Laascaanood baanu joognaa, waxaanu tegi doonaa Ceerigaabo. Intaba waanu maraynaa. Waxaanu u maraynaa dardargelinta xusbiga Kulmiye iyo dadkii xusbiga inaanu is aragno ayaanu aad ayaanu u kuurgalaynaa bari iyo galbeedba. Socodka iyagu intaasuu ahaa. Idinkuna soo dhoweyntii aana soo dhoweyseen iyo adkaysiga halkan aa u dul qaadateen aa fadhidaan iyo xusbiga Kulmiye sidaa u taageersantihiin, intaba waanu idinku hambalyaynaynaa.
Mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahadda Ilaahay waa fara badan tahay, mid ka sii badanna waynu doonaynaa. Waxaa marka ugu horeysa mahada inteenna halkaa fadhida oo nabadgelyo ku wada fadhina, nabadgelyadii aynu ka shaqaynay, taasu ammaan gaar ah iyo Ilaahay oo ina solosiiyo mahad ku leh ayay leedahay. Halkii baynuna ka sii wadaynaa. Dowladduna waynugu garab gashay ama xisbiga Kulmiye waxa ay ka qabanayeen bay ka qabteen, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, innaguna waynu isu mahadnaqaynaa.
Siyaasiga ee aadka u badan ee la furay, cidda ku dhiiratay ee furtay waa xisbiga Kulmiye. Markaa baqdin kama qabne, waanu soo dhaweynaynaa. Gobolka Soole waxaan leenahay soo dhaweeya, waayo 10kii sanaba mar bay ururadu furmaan si saddexdii xisbi ee hore u jiray inta loola tartamo.
Hadday gaabiyeen, boodhka loogu ogay meeshaba banneeyaan oo kuwa cusub soo baxaan. Kulmiye iyo Waddani iyo UCID saddex xisbi qaran bay ahaayeen muddo 10 sanaa. Iminka 10kii ugu dambeeyey Kulmiye isagu 20 buu marayaa, UCIDna sidoo kale, Waddanina 10kii buu buuxiyey. Saddexdaa xisbi kawaankay saaran yihiin maanta. Kawaanku waa maxay? Marka neefka la qalayo soo maa ayaa kawaanka la geeya. Kawaankay saaran yihiin oo waxaa la tartamaya ururo aada iyo aada iyo aada u fadal cadcad. Gobolkan waxaa ka soo jeeda Cataash, waxaa ka soo jeeda Xagla Toosi, waxaa ka soo jeeda dad badan oo kale. Waa ragga aanu soo dhaweynayna la rabo saaxada inay iyagoo xisbiyaa soo galaan. Waxaa ka mid ah ururo badan oo kaloo siyaasi ah, oo uu ka mid yahay Barwaaqo, oo uu ka mid yahay Ka.
Dalka haysa xilliga noloshu isbedesho ammaanteedana xukuumaddaasa iskale. Marka horta xukuumadda Kulmiye iyo Laascaanood, gobolka Sool, isku bili bay noqdeen. Waxay noqotay inuu madaxweyneheenni ka qadeeyo magaalada Tukaraq shishadeeda oo ciidanka xeradiisa uu ka qadeeyo si amniya, soo dhoweynta iyo quruxda dadka deegaanada deganna aad tacajabaysa. Maalintii madaxweynuhu yimi halkan, Kulmiya wuxuu furay xisbiyadii. Xisbiyadaa la furay waxaa ka mida qaar ka soo jeeda gobolka Sool. Waxay leeyihiin Kulmiye siyaasaddiisay ka mid tahay inaan saddexda xisbi qarane dalka ku tartamaya aanay saddexda ninba noqonin saddex nin oo gobollada kale markay tagaan ilmaadeera. In la helo xisbiye ay leeyihiin gobollada kaleo dad isku hayba aanay ahayne dad Somaliland darisi ay leeyihiin in la helo waa siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Kan oo ahaa mid aada loo soo agaasimay ayaa la iskula naaqishiyey sidii kor lagu qaadi lahaa howlaha xisbi xaakimka Kulmiye, kaasoo xisbigu ku dardargelinayo howlihiisa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.